Yuusuf, dadku ma wada gaboobin sideenna xoogaa haddii dee dhalinyaraa jirta. Odayguna maruu de xagga jacaylkaynu ugu yar celinayna, ilaa bahasha maaha midun dad waaweyn loogu talagalay, bal hadda yarahe xoogaa waxaynu u yar milicsanaynaa dhinaca inagu jacayl oran kari mayno oo de waynu yar hadeerto berigeenii lama soo qaadqaadi jirine, waxaa la odhan jiray guur iyo gabadh buu doonay. Iyo waxaan jecelahay odaygu beri baa igu maqaalaa inuu inan dee haddii dhiggiisa ahayd oo inaabtidii ahayd oo aada u yar dee aada uga helay oo u yar doonay. Dabadeedna markii la arkay odaygu inuu meeluu ka soo noqdo aanu joogin, ayaa shuruudihii gabadha lagu siinayey lagu yar adkeeyey. Oo nimanka abtiyaashii dee dadku dhaqan buu lahaayo, intii hooyadeed laga bixiyey oo aad keento mooyaane, iyo haddii Eebbe idankeeda leeyahay qorayga aabbaha adoo ku soo dara mooyaane, shuruudo ad adag oo lagu eegayo ama insurance ah oo lagu baarayo in ninka ay ka dhab tahay arrinku baa la samayn jiray. Wardhagoodka waxaan ku hayaa in odayga lagu yidhi faraska abtigaa ee magacaale adoo keena mooyaane inaan adnaayaa odhan bay intaa naga tahay. Bal markaa doonitaankii faraska iyo abtigiisii uu u tegey iyo haddii Eebbe idankeeda leeyahay wagan xidhe iyo waxa la odhan jiray adaa ii sixi doona. Bal hadda arrinkaana yar taabo halkaa, dee bulsho badan baa kuwa caynkaas aada u dhegaysanaye, kusoo dhawow.
Horta calow waa jirtayoo jacaylku kama madhnayn. Waa kii lahaa shaalkii magaalada, qoftii aad sharafka moodeysay, shookeed qalbigu way ruxmayahay shaxeexina.
Ha Allah Hay saxeexina, dee waa sidii Cilmi Boodhare, isaga cid baa sheeginaya.
Ha, qaar baa ku yidhi yar dabcayna yar baajiyaano ay meesha yar nacsiyaan oo si kale wax ugu dhigaan.
Ha, nagadaa gabadha iyo shuruudaheeda adag.
Ha, markaasuu leeyahay shookeed qalbigu way ruxmayahay shaxeexina, hay celinina, hay celinina, meel baan ku socdaaye.
Meelaad haysato.
Ha.
Waa maylkaas oo kale.
Waa nin meelo cadday meele ka madow. Markaa gabadha markii uu doonay waxaa la odhan jiray Cawo Dhooble.
Waaya.
Dhulbahantoo reer Hagara bay ahayd.
Waay.
Dabadeedna yarad fiican buu geeyey.
Waay.
Markuu yaradkii geeyey baa la yidhi odaygii inanta dhalay ee Dhooble uu yihi faraska abtigaayo Wagan Xile soo raaci yaradka.
Waay, waa mid sheegan de.
Ha.
Waa bahal bishiika saaray, waa fayflayaasheena.
Ha, reerkaa abtigii yahayna oo isla uun Dhulbahanta ah, laakiin iyagu jilib kale ahoo Bahararsamo ah, iyo reerkan unanta ka doonayaana waa col.
Waa tahay.
Goobo aada u badan baa dhex maray.
Waa tahay.
Oo Diilimbaas goobta la yihahdaa u dambeysay.
Waay.
Laba reeroo colana dee si faras loogu kala qaada.
Hayo, dee farduna waa gaadiidkii dagaal.
Waa Aragteen, farduuna waxay ahaayeen tignikay markaa ahaayeen.
Waay.
Oo nin walba iyo faraskiisa dee waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa.
Salaan dee waa nin guur ku jiro oo jacayl hayaaye. Arrintiibuu sidhi ka biyo gaadho xaggii abtigii Ayuu kacay.
ayuu kacay. Waay.
Abtigii buu yimi oo Xuseen Cumar, Xuseen Maxamed Cumar, Xuseen Johorod yaa abtigii la odhan jiray.
Waay.
Arrintii buu uga warramay.
Waay.
Dabeedna abtigii wuxuu ku yihi abti, dee waa isku leenahay oo faras iyo wax ka badanba waa isku leenahay, laakiin reerkaa inanta aad ka doontay in colaadina dhex taalo soo ma ogid?
Waar uma muuqato colaadina jacayl haye.
Abti waa jirtaa buu yihi colaadaasi, laakiin dee halkaasaa lai dhaafi waayo arrintii kaga xidhanta.
Waay.
Waxaa laga sheegay odaygii inuu yidhi abti faraskayga laysoo fuuli maaye, wixii kale aad weydiinayso diyaar baanu ah.
Ha. iweydii Waay.
Ragga qaar waxay weriyaan odaygu markii dambe faraska waa ogolaadaye tolkii guud Ayaa diiday.
ayaa ka diiday. Ilaahw qaadir.
Sheekada inay socotaba aakhirkii waxay gaadhay garaadkii markaa sandalada hayay oo go'aamiyey inta colaadaasi taagan tahay inaan faras la bixin.
Waay. Waay.
Arrintii arrin qabiil isku raacay inaan faraskaa la bixin yay noqota.
Cil iyo dawaca ku gashay. Waay.
Faraskaasaana dee gabadha ku xidhan taha.
Meel adag bay gashay. Riya.
Waa arrintu
Rag wax soo mariye.
Arrintu waa adag tahay.
Arrintii waa adkaa.
Labadii dhinacba waa ka adag tahay. Dabadeetana waxay noqotay dee Salaan inuu ka ambabaxo oo faraskii aanu helaynin.
Waay.
Dabeedna shirkii iyadoo shirkoodii abtiyaashii ayuu yimi.
Waaya.
Tixdanu markaa mariyey.
Waa tahay.
Isagoo weli abtigii la hadlaya.
Hayo, ina dee waa sii milicsanaya.
Ha, inaan dee xoolaha wad jiro oo abaare jirto oo farasku si unu baxayo oo ayuu ka hadlaya.
Wuxuu neef xoolaa yahay.
Neef xoolaa unu yahay.
Hayo, waa qiimo dilaya markii Halka la geeyey buu hoos ku soo celinaya qiimihiisa.
Ayuu ka hadlaya. Waka.
Ii war.
Wuxuu yihi wanaag male Xuseenow adduun la isku waalaa.
La isku waa weligaaba ururiyo isku
Ha, haddaad farasku inuu weyn yahay iyo wehel dad moodayso, galab baa waraabuhu dilaa ama la waayaa. Waja cudurra waysaga dhintaa oof wareen malag.
Waay.
Weeraara giminaa nin bari wiifsadaa galab.
Galab.
Wacdi sabana xoolaha mar buu weyd ku jebiyaa.
War maxaa tiri?
Kobuu yidhi galay geedu hadiya ururka waayeelka. Wigla jeeda lagu toociyuu wadan, wigla jeeda lagu toociyuu warasiyoo booday. Hal bariiqa lagu weeciyuu wadana xiimaa. Markaasay wuxuushtiiyo cunaan haada loo waday. Wadhaaqtan diriireed koftay weehad ololayso.
Ololayso.
Rag iswada wajiiriyo rogaal waramadoo dhiig leh. Isagoo wajaqay meel fog buu wagareed gooyaa. Markaasuu waraa rag u noqdaa wiiro lalaha.
Wiira lalahaa.
Weji gacalku way isugu qabtaa shay kastoo wacan.
Shay kastoo wacan.
Haddaan walaxdu gurigeena iman kuma wareersheen.
Kuma wareersheen.
Wax ku siiya iyo xaggaa igu waraysaaba. Waa un wadyahan shay adduun lagu wayigaa.
Lagu wayigaa, la isku adkeeyaa.
Kollaba waari maaye abtuu waris hallay raacshabu.
Kollaba waari maayo abto waris hallay raacsho.
Waxay sheegaan odayaasha taariikhda wariya isla galabnimada in qayla soo dhacday.
Haye.
Dabeedna fardihiiyo halkan dooxada jooga dhalinyaradii ku yaacday.
Haye.
Isla faraskii wagan xilo oo sow hurda. Yani dhalinyarahay ku booday oo jeedalkii ugu horreeyey markuu ku kiciyey ayaa faraskii booday oo garka wadna go-a.
Waaba tii uu sheegayey.
Ha.
Haye.
Dabeetna waxaa la yidhi faraskii wagan xilo halkaasaa meydkiisi yaalla.
Haye.
Salaan baa la yidhi, dee salaanoo faraskii waad awaadhayo. Waar ma awaadhin anigu, dee waataynu kala sad qaadnaye anigu iska Waayaha adduunka baan ka warramayay.
Waxyaabaha dhacuun baan idin sheegay.
Salaan waa soo noqdo, dabeetana nin la odhan jiray Jaamac Liibaan oo ay tol guud ahaayeen ayuu faras la odhan jiray Tima Yare oo jara ku daaqa oo aada loo ilaaliyo oo sheegan ka kaxaystay oo faraskaas sugay.
Waay.
Sidaasaa arooskiisii iyo hawshiisi Ku hagaagtay.
ku dhamaatay.
Haddii beyd iyo laba gabayga aan dhaafo, kolleyba dee buugga ku wada qoray oo laga helaya.
Ha, maya, iyadu inteenaan wa iska yar waa raacraacise wixii uu buugga ayaa gabaygu ku dhan yahay, oo sida aad sheegtay halkaasaa dee ninkii aada u danaynaya ama lexejeclo ka gashaa uu ka eegi doonaa.